Libaaxyaa iyo waxa weeye haween lagaga xusay. Markii dambena adeerkii hadduu Garxajis ahaa uu lahaa waxa weeye ay ku dabaaltireen qabiil daabad wada fuula.
Abwaan Askar baa yimid. Ooy hooy Adkaatay. Abwaan Askar baa yimid, microscope baan ku raadinay ilaa.
Meeshaan abaal door oo dabacsanayay.
Abwaan, soo qabso Abwaan Askarow, waraysi baa socdee.
Marka la yidhi hadda Khaliif erayadii u lahaa nacaas yaho maqiiqani adaan kuu miciin falay buu yidhi. Haddii laba libaax dhex mara waa ku furantahay Mamcaanka.
Abwaankii baa yimid. Abwaan, soo dhowow.
Waryaha shiku kulli horu qolkaaga inaad ma imaan karayo. Qolkaaga wuxuu noqon horta ragga waa salaamaya, Ibraahim iyo Suumaan iyo Hanad waa salaamaya.
Gaari waa saarantahay, codka iska hagaaji.
Qolkaaga wuxuu noqday xero jin buu noqdaa marka lasoo fadhiisto ee mayg.
Laguma maqlo ba Askarow, laguma maqlo abwaan.
Abwaan, codka hagaaji.
Ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa?
Hadda lagu maqlaa. Haa.
Raadiyaa ka fur, raadiyaa gaariga kugu xirayaan malanaya, meel buu kugu xiraya isbiga kale.
Gaarigu ugu xiran yahay, gaariga ka fur gaariga sida caadiga ah.
Waan hadda ma lay maqlaa hadda?
Hadda lagu maqlaa abwaan, sii daa. Maxaa tiri? Qolkaagu ruul ma leh.
Dee waxaa wuxuu noqon shuqul kulliyow marka laysu soo jilba duubtee laysaado qolka ha lagu kaftamana, waxaad odhanaysaa kawnis iyo balaaye iyo waxaan la garanaynin.
Haye.
Iminkana waana soo jiidaysaa, maxaa waxaas ku dhacaysaa markaa?
May coiniska caawa kor baan kaaga tuuraynaa haddaa haddii aad fadhido.
Maya, anigu kawnis ba kama sheekaynaya, laakiin baalka marka qolka lagugu yimaado in laysadaa lagu kaftamo, ragga waa laysku fasaxaa, ma garat? Waxba adigu lama goosto. Habeen dhowtalo qolka ku kaftan baan isriyo, waa diiday, iminkana waa isoo jiiday. Raggu waa iska gabyaan sii maanayo, waxba kuma dhex jiraan. War waa idin salaamayaa ee hawl baan gacanta ku hayay.
War ayaa baan salaamaynaa.
Gubaa ka sheekeynaysa silsiladii gubaa ka sheekeynaysaan miyaa?
Aa, haweenkuna hadday doonayaan inay muhiimkaan.
War ma dee silsiladii gubaa waxa weeyaan dee gubaa
Nimankan araadkii aqoon hawdka mirisiisa kolay habar jaaliya Ciise tahay way ka helayaan, haweenkuna hadday doonayaan inay diidaan.
De gabayga Gabayga hore, gabayga inta hore soo qaad, soo tiri.
Aa, iska haraya Aakhirana waa lama huraan.
Ma garat? Gubaaday sidii haruurkii hilib loo goobiye, inkastuu inta hawdiga webiga hoostiisa geeluu habeenkaa lahaa looga hari waaye.
Aa, sidii baa aakhiro lasu daba jooga.
Haye haye.
Haye.
Haruub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisii, dabal hadishadii laga hirqaday way soo doogeen, waana ti lagaa hiray adoo qaba habeentiisii baa lagu jawaabaya. Huwan maraga waateed hadhicii waabna.
Hayaayo waa tegayaa sii wada iyo haddana hadallaan turturaya kala saar, waana fadhiyaayo inaan waa kaftamayaa iyo niman hadda diyaar maahaye, waan idin imaanaya, labada un bay arrintu ku fiican tahay, laakiin waxbaan turturayaa waana tegayaa. Af ma aha hadal rageedna ma aha inaad ee labada qodob qodob qaado, labadaba adaa laga hayaaye.
Jamaarug waan jawaabay, ana waxa ma geysan. Cayda eg, cayda waa la iscayaa raggu, kaftanku waa bannaan yahay, moogtahay. Cali Dhuxna maag
May waxba sharax ma fadhida adigu iyo ma kaftamaysaa?
laakiin May
Nin baa kula kaftamaya ama siiman ha noqdo hadda baliikaadii halkaa adigu haddaad kaftamaysid baan ku yidhi hadalkii dee Sheekh kulli waa fadhiyaa, waa laguu furayaa oo wuu bilaabanayaa. Haddii kalena waan tegayaa, aan idiin soo noqda iyo wixii aad awalba tidhi baa kuu furan, laakiin hadal tuurtuur looma baahna. Labadaba mid qaado, mid qaado.
Naga dhaxaysa.
Ninkan waa raadisay, waa soo qasabtay baan malaya, jashuub buu ahaa kowde.
Ma rabin dee anugu inaan hadda ka dhex gasho ninkan, jawaab baan rabay gantaala inaan ku dhufano kadib uu fadhiisto. Ma taqaanid hadda ninkan inuu ya.
Wuu tegayaa inaad Waa tegayaa dee. Marka hore wuxuu yidhi ma fadhiyo oo hawl baan faraha ku yar hayaa buu yidhi.
Ma hadda Doorko dhan inooma ma fadhiisan karaan, waa la soo khasba, waa la soo nuugaa, sida malayga waa aragtay, tartiib tartiib baa loo soo jilaabaa.
See loogu jawaabaya marka? Wale. Warxaal baa moogay.
Walle ninkan waa had inta hadalka waxaan kuu lahaa gabaygiisa ha dhamaysto, madfac baa lagu dhufan lahaa, iidka gaar lahaa fadhiisan lahaa.
Daroy ninkan dadkiisa u daa inaa waxane.
Okay, naadir hala laga ahdaa hawsha ma soo sasabayo, subxaan Allah.
Ha qof hadda ma fadhida haddii la dhaho inay hore ka fadhiisanayaan mahmuudi. Ma fadhiye, ma fadhidaa midna ku dhiimaan mulaag iyo humaag ba mashquul ba saas isku boojaynayaan, laakiin waa lasoo khasbaa, hadal baa loo dhiibaa, hadal baa lagu tura, goorta ku dheeraadaa loo aamusaa, jawaabta baa waran lagaga dhigaa wadnaha bartankiisa fadhiista, kadib dambe u fadhiisanaya.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi asagoo ma duushaa iyo siimaan halkii inuusan fadhiisanayn idoori bilo kan yakan sahabar jecla maahayn.
Yarkana abar jalo wey. Gabayadaadii garaadhanadu gabayada ay doorka ku karbaashi jirtay maxaa ka mid ah? Sii daawa horta caawa, bal horta gabayada adiga ku kaydsanaan ogaane.
Ma aniga?
Hanad ahaan ahaa.
Anigu gorma abaan ka noqday marka?
Ya.
Bala ku degtay Hanad Xasan oo bahal gabay ah sii deynayo, waxaan u jeeday maalin dhoweyd baan u jeeday.
Idoorka gabayada ku karbaashi lahayd.
Goorma abwaan ka noqday anigu marka?
Oo abwaan Hanad.
Inkastuu daar
Hanad baan u daynaynaa.
Waa wiyaahe daarada fulay aabihiina xaarka way ka wasa. Waa baqanaysaan ya, waa baqanaysaanoo Markaa waxaa leedahay waa habel, waa sakhraan, waa haa caynkan.
Sii daa. Dhamayso.
War heedhe, wax iska celiya daaradu ya. Waxa weeye ya wal.
Sii daa libax. Sii daa gabayga dharbaaxa jina nagu karbaash, sii daa, qaado meeka.
Garbaxajid maaha, garbaxajid maaha. Waxa weeye waxaa tiriyey haddaad garanayso nin ciidagalaa oo garxajis.
Aduu gabay ma tirisa, aduu gabay ma wadata aad dharbaaxajin iyo waxaa iska daay.
Haa.
Sii daa kuwaaga, sii daaso adugu.
Waan sii dayn karaa haddaad u baahan tahay, laakiin ma haddee colaadee waa waxa weeye nabad nabad nabad.
Adigu bal hiiskana gaarsii.
Macaa nabadda sii daa waxa ku waxa ahaysoba sii daaba waxaa leedahayba.
Maya, waxaan leeyahay waxa weeye nabad iyo nabadna lama rabo maanta. Waxaa la rabaa colaad in la iska celiyo rag, soo maha?
Qaadka ma ka gabayday weli qaadka?
Isaaq yaa.
Qaadka ma ka gabayday?
Waa laga gebiyey, rag baa ka gebiyey.
Iyo marqaanka?
Rag baa ka gebiyey.
Sii daa, adiguna maxaa ka tiri?
Maya, rag baa ka gebiyey, laakiin gabaygaa ninka tiriyana garan maayo, laakiin iyo waa Hawiya lagu yidhi, laakiin waa rumaysan ba waayey gabaygaa inuu Hawiya leeyahay. Gabayga qaadku wey wax nin quursanaya nin kale, wax nin quursanaya nin kale qurux oo haystaayo qayalka iyo raabsiga qayaxan, qaadka cunistiisa qurumaha haddii loo fasilo waa qabaal malan rag cagaarka rag wada qaayiday ee lagu qaban waayo qaxar baa ku joogo bal aan qul uga faalloodo. Kol haddaan qisino laabta waan igu qushuucnay khamiista jimcaha gaar ahaan waan qadarinaayo quudkii waxaa laga doorbidaa qaalidii dumaree bacdalqadada qaynunku waa qaadka soo galo, waa inuu halku nala qabtiyo meel la qabanayo mid qawada mid qaada dhiga iyo mid qushuucaya. Adigu waa gabaygaas waa ma dhamayn karo. Waxa weeye waa ilaa aakhir alxadiis. Marka maxaad adigu rabtaa oo kale? Gabayga ma jirteekan ma ku tiriyaa?
Abshir Bacadle, Abshir Bacadle qaadka ninkaasaa ilaa hadda koobka haysta.
War waa laga haystaa, ninkaasa ka haysta
Ma Abshir Bacadle?
War heedhe, gabayga qaadka ugu fiican wax gabaygan waxaad sheegaysaa gabayga kale ee waxa gabayga kale ee afarleyda ah.
Afarley ma ahe ee gabayga qayil oo qoriya raamso oo reerkaaga qadi qaadow adiga leh afka shuusha oon cadaygu qaban qaadow adiga leh. Warnaga amse xikmad ma taqaan.
Ma shahwada qubata.
Maya, abwaan, adigu gabay waxa wadaa qaadka lagu caayo, ninkanina gabay uu qaadka lagu ammaanayo wadaa. Ereyada waxaan u malaynayaa ma dhuuxina.
Waa caye laakiin.
Dee ninkan wuxuu yidhi qadada horteed adigoon meel la eeginoo naagtii iyo cuntadii iyo midnaba eegin baad asagii kusii fikiraysaa.
Wax nin quursanaya nin kale qurux u haystaaye qayilka iyo raamsiga qayaxan qaadka cunistiisa quruumaha haddii loo fasiro waa qabaal marana cagaarka rag wada qaayiday ee lagu qaban waayo qaxar baa ku joogee ban aan qul uga faalloodo. Kol haddaan qisino laabta waan uga qushuucnayay khamiista iyo jimcaha gaar ahaan waan qadarinayay quudkii waxaa laga dorbidaa qaal iyo dumare bacdaqadada qaynuunku waa qaadka soo gada ee waa inuu halku nala qabtiyo meel la qabanayo mid qawada mid qaada dhiga iyo mid qushuucaya intaan wakaas.
De waa inuu meel uu nala qabta aan la qabanaa buu yidhi abwaan. Waa dhuuxda weela tahay ma duushaayo. Marka ninkani qaadka maba dhaliileenba.
Yow. Ninkani qaad
Qaraarkiisa goorta lagana qolada dhaafo kooka sidii karuur canagel loo qurquriyaa ma garata. Marka waxa weeye
Gabayga naxwihiisu ma dadkaa la jeclaysiinaya mise dadkaa la nacsiinaya? Intaa un sheeg.
Maya, waxa weeye haddii laga hadlo gabay kasta oo Soomaaliyeed oo qaad ka hadlaya ammaan male.
Dee markaas dee saas markaad leedahay, marka dee soo sababtaan kuu leeyahay maaha Abshir Bacadle halkuu qaad gaadhsiiyey, welibana isagu de nin culimo Abuu ah. Quudkana yaree qaadow adigaa leh qalbi olol.
Wa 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 qalbigoo dhamac ka baxaya buu ku leeyahay. Markaas wuxuu yidhi qalbi olol mar qabo oo qaniin qaadow adigaa leh, qalbi guban sigaar lagu qufaco qaadow adigaa leh. Hamee qalbi, wuxuu yidhi qalbi guban sigaar, qalbi guban sigaar lagu qanciyo qaadow adigaa leh. Khatar caafimaad oo qarsoon qaadow adigaa leh. Qabri ka hor wuxuu qabri ka hor qandho, wuxuu qabri ka hor walba saas qandho aan
Qandho.
Waxay qabri ka hor, may qabri ka hor qandho aan laga bogsanin qaadow adigaa leh. Xanuun un iska kahaya maalin walba joogto ah. Qabsimadu inay kala xidhmaan qaadow adigaa leh. Qalbi qooqan qooro aan wax tarin qaadow adigaa leh. Allahu akbar. Wuxuu yidhi qardareeye kaadida, wuxuu yidhi qardareeye kaadida haa oo la qubi qaadow adigaa leh. Macdan qubata hawshoo qabyo ah qaadow adigaa leh. Macdan qubanta hawshoon la qaban qaadow adigaa leh. Ragga oo quusta dumarkoo qawada qaadow adigaa leh. Wuxuu yidhi qamiis, wuxuu yidhi qamiis walaf quluubtoon xasilin qaadow adigaa leh. Qamiistiyo jimcaha yaa iga qaban qaadow adigaa leh. War magaalada yaa labadaa maalmood yaa i qaabila. Magnet kugu qasbiyo qaac yabaal qaadow adigaa leh. Iska qari cid baa kugu qabsana qaadow adigaa leh. Inoo qaybi.
Qaybtana qawadii qaado adigaa leh.
Haa, inoo qaybi aan lagu qancayn qaadow adiga. Maya, aan lagu qancayn weeye.
Inoo qaybi qaybtana qawadii marka rag qaybsanaya.
Mid wal Yaa.
Inoo qaybi.
Inoo qaybi qaybtana qawadi weeye qaado adigaa leh.
Haa. Miyaa saas ahayd?
Inoo qaybi qaadka, inoo qaybi
Inoo qaybi qaybtana qawadii.
Haa, qadi qaadow adigaa leh.
qaybtana
Haa, maya, war waxa weeyaan anaa idiin sheegay wuxuu ahaa.
Inoo qaybi qaybtana qawadii qaado adigaa
Inoo qayb dhegayso, way soo meel kale taasi meel kale ku jirta inaad dhegayso. Inoo qaybi.
Wallaahi oo Billahi markay raggu qaybsanayaan uu qawada. Inoo qaybi qaybtana qawadii.
Dee Khadar abwaanka dusha lagama
Haddii inaad rawiikaa taasi way soo socotaa. Tan waxaa weeye labadii qof ee kala qaatay ee qaybsaday midna ma qancin, mid waliba wuxuu arkaa midkii kale inuu ka badsaday. Inoo qaybi, qofkii wuu aqbalay in la qaybiyo. Inoo qaybi aan lagu qancayn qaadow adigaa leh. Soo maarti laguma qancine yaa.
Sii daabwan.
Wax nin weyni qaado ou qawado qaadow adigaa leh. Nin weyn baa qaatay, haddana waa qawadsan yahay. Qayrkaa shaxaad hana qajilan qaadow adigaa leh. Inaad maantoo dhan wiil asaagaa ah yaa hoos fadhido.
Inoo qaybi aan lagu qancin qaado adigaa le weeye.
Warniyow.
Inoo qaybi aan lagu qancin.
Yaa.
Inoo qaybi aan lagu qancin qaado adiga.
Niyo wallahi da anigu ma hayo horay da anigu gabayga horta maanan aqooninbe, laakiin aniga hadda meeshaan arkayo saasuma qorna. Ma garata?
Wuxuuba kolley de waa qawidad iyo qancid waa same wey. Waana qawadaysa maana qancin waa same. Haddaad qancin waxbaa qawaday wey.
May xaggan labada ereygu kala hormariyo wuxuu yidhi inoo qaybi aan lagu qancayn qaadow adigaa leh. Wax nin weyni qaato ou qawado qaadow adigaa leh. Qayrkaa shaxaad hana qajilin qaadow adigaa leh. Haa, qof kaa hoose laba qori ka tuug qaadow adigaa leh, qof kaa hooseeya.
Labada qore ii dhib.
Haa, dhallinyaro afkoodu ku qoran qaadow adigaa leh, aan wax kale soo kordhinayn. Iska qaada qaantana ha bixin qaadow adigaa leh. Shalow qaatay maantana qafaal qaadow adigaa leh in la soo xidho.
Kaga qaada qori caaradii, qaadow adigaa leh. Qayil oo cun reerkiina qadi, qaadow adigaa leh.
Qayilo mirqaan.
Ha yaa.
Qayilo mirqaan beeshan halkiina qada adiga.
Haa, qaado adigaa leh. Qoys laga dhixiyo qaaqlanimo, qaadow adigaa leh. Qoys dumiye, wuxuu yidhahaa qoys dumiye, qoys dumiye qayaaliyo huruuf, qaadow adigaa leh. Ninkuma qaranku toos ugu socdaa talow. Qaraabo iyo ehel aan la tabin, qaadow adigaa leh. Isqandiiri kana qoomamee, qaadow adigaa leh. Dubaab lagu qarwo kugu qulqula, qaadow adigaa leh. Mid baan soo xasutay meel ka sheekaynayay.
Waa markay leeyihiin bisad baa gashay.
Yaa.
Jiir.
Waa markay jiir Jiir iyo bisad iyo waxbaana galay markay leeyihiin wey.
Tareen baa gala mid daamaa.
Waaba ku xigtaaba bisaduhu ku quuso dabadeed iska qabo, qaado adigaa leh.
Inta abwaanimo.
Yaa, wallaahi kuma darin.
Ma maqlaysaa?
Yaa.
Bisad quustay dabadeeda qaba, qaado adigaa leh. Bisad quustay
Bisad.
Inaad
dabadeeda
Yaa.
lalansay iyo Bulbul iyo abwaaniin badan baan hoos uga jeedaa rag
Lanase ma joogo hoos.
Bisad quustay.
maylansayna u jeedaa moodayey hoos baan kuugu degayaa raggaas soo qabo inaad.
Bulbul waa mashquulsan.
Qofkii qoray kaadiyo yuuda qalad buu geliyey. Waxa weeye waa bisad quustay dabadeeda qaba, qaadow adigaa leh.
Bisad
Uma baahna waxa meeshay quustay, ama sanka ha quusto ama isha ha quusto ama yaa qarjaf saynta inay kuu tiraa, qaadow adigaa leh. Yaa.
Inna lillahi. Waxay sheegi jireen.
Wallaahi waraa sheekada halkii ka soo koobiyey laabwaanka laga keenay miyaa? Nin caadi uga sheekeynayaan arkay. Yaa. Wuxuu yidhi qanaas iyo waswaas kaa qarsoon, qaadow adigaa leh.
Af qashuusha oon cadaygu qaban, qaado adigaa leh.
Ibliis qarowga aadmiga ku qaba, qaadow adigaa leh.
Okay.
Yaa. Qosol aan qalbiga hoose jirin, qaadow adigaa leh.
Kun dabada qaar ay gashtaan qaadow.
Duraano gasiga soo gal.
Yaa.
Dabada ay qaar gashtaan, qaadow adigaa leh.
Riyo gabaygan maba aqoonina, gabaygan habeen kastaan doorka may kugu qaadan lahaaye.
Qosol aan lagu qancayn, qaado adigaa leh.
Wallaahi billahi.
Waraada gabayga odaga waa ka khalkhaldaysaan, waxaad rabtaan baa gashateen, waa idin salaamayaa.
Maye, isku af baanaan isku af baanaan ahayn, reer koonfureed baa soo qoray, ma garatay?
Door guulaystay, qaado adigaa leh.
Maya, waxaa laga yaabaa ninkaas qofka soo qoray inuu qalad u soo qoray, laakiin bahalka isagu dee xidaysane.
Dee maya, gabayga sidiisaba ilan gabayga koor ninka reer koonfureed, nin abgaal abaale gabayga, marka nin abgaala gabayga siduu qoray soo iska garay.
Maya, wallaahi maya. Wallaahi maya.
Ninka
Abgaal ma aha, nin sacada weeyo reer Mudug.
Horta ma Sacad buu ahaa Abshir Bacadle?
Waa Sacad.
Waa Sacad wey, ha.
Laakiin de gabayga kale ma taqaanaa?
Haddaba gabaygana Sacad baa le, laakiin waxaa soo qoray abgaal.
Maya, waxa weeye Shirbacadle.
Maya, Wallaahi bismillaahi, gabayga haddaad dhegaysatid ili kugu harimaya, ma garanaysaa?
Yaa.
Saaxiibow, anigu waxaan ku idin sheegayaa
Qasad dhaar ah qowl aan la fulin, qaadow adigaa leh.
Qaad waan gabaygaa waan 100% waan hayaa, laakiin gabay kale ma ku sheegaa?
Dee tiri kan haddaad haysid, bal sii daabal saad u haysid.
De inaadir wallaahi oo bilaahi oo tallaa cajalad baa ka dhageystay waxa lagu
Gabayga gabay abgaal bay ka dhig, gabayga lahjada abgaalku ku baxaya, wallaahi lahjada oo
Maya, laakiin isagaa wuxuu ku qaadayaa
Wuxuu sheegaya xitaa marka la mirqaamo.
Weligay iyo Allah abwaanka war abgaal war habargidiray raalli ahaada. Weligay abwaankaas anigu abwaanada moogtahay, abwaan kasta qabiilkiisaan bartay, waxaan u tirin jiray wallaahi abgaal.
Maya, luuqadda uu
Waa ninkaasi waa Abshir Bacadle.
Maya, ninka kani Abshir Bacadle.
Dhammaan hadalka kale hello, aniga layma maqla miya? Maxaa la iigu tubanaya niyo?
Haa, waa lagu maqlaa abwaan, raalli
Gabayga kale uu tiqaadka ma haysaa waxa nin quursanaayo.
Horta Xoogaa aan kala helno.
Wax nin uu ka tirinaya xitaa marka la mirqaamo, marka la soo qaadanayo, marka la fadhiisto, Marka ilaa mirqaanka maalinta dambe ilaa iyo qaadirada dambe ku hadlaya gabaygaas ma wada hayo, intaan ka hayan idiin sheegaya anigu.
War Bulbul baa gasiga ku jira.
Intaada ma noo sheegin ukaada laba kalmood aan dhehe.
Bal dhe waaye walaal.
Waduraano abwaan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadayaa. Ninkaani gabayga wuxuu ku tirinayaa horta luuqadda Abgaal.
Adeerow, ninkii warkaaste waa laydinka saxan yahay. Adeeradood buu dadku dhala, dadkii la dhashay baa idinka Abgaal baa lasoo wada qorayahay marka.
Nin nin saacada weyniyo maxaa kaa qaldaniyo?
Wara shibacda wala yaqaana niyow.
Haa, sax.
Google.
Ma lahane.
Shibacde.
Horta abwaan ku daaya dee, abwaan ku yar daaya xoogaa. War si ku soco Duraano.
Ninku de sheekh, ninku horta ninkan qaari buu ahaa, aftahan ah. Ninkan gabayada uu ka tiriyey Soomaalida macnaha wuxuu uga tegay dhaxalgal aad u weyn.
Gabayo kale ma ka haysaa?
Ninkaani luuqadda
Dad ku dhaaranaya ka warran Abgaal weeye, wallahi kuwa ku dhahaya ka warran.
Waa beentooda luuqadda uu ku gabyayo.
Saaxiib.
Anigo ilaa iyo kalaab, ilaa iyo kalaab Abgaal baa sheegan jiray.
See ilmaa dadku idinla sheekaystaa nimanyahow? Miyada islaam ahayn nimanyahow? Qofkiiba.
Adeerow, markay saan oo kala tahay codkaagu wuu fiican yahay, codkaaga aaminoo hadalkoo socda iskaga dhex tuur. Qof cid meel kuu fadhiisanaysaa ma jirta maanta oo dhan, aan run kuu sheegi.
Damaya inaad argacalay, anugu dhaqanka noocaas hadda kuma sheekayn aqaano, ma fahan. Bal intaad sheekaysaan idinkoo hadashaan meegi noo soo celiya.
Maya, marna meesha waxaa socda fiiri, hadda dhammaan annaga waas wada maqalay, nin walbana jawaabtii kale wuu bixiyey, feedback wuu soo laabanaya. Marka waa in markuu mayg marka arrin la falanqaynayo ee hadal isku xidhan qof uu xaq u leeyahay, haa, muud baa lagaa geli.
Maxaa lagu soo biirinaya?
Laakiin marka kale almaadushaasa waxba kama jiraan. War horta kii kale muxuu kale wixii waas wada garab soconaya.
Taas waa habraha, naga daaya, naga daaya abwaanka hadalka siiya.
Waa bal ninkaa dhegeysta.
Abgaa sii daraale waa iska kabtamayaa.
Inagu cusub muxuu gabayada muxuu lagu biirinayaa? Sugaan iyo muxuu ahaa dhaqan iyo muxuu ahaa culture.
Inaadar adiga cabaar.
Abwaanka guud ee Daarood baad sheegay.
Inaadar horta adiga cabaar baaban ku dhegaysanayaa. Waxaad adigu macnaha waxa weeye qofba meel buu bahasha kasoo xagtaaye. Nin hadda macnaha isagu wax wixiisa wax waxaysta iyo nin gabaygii soo xagta. Marka adigu geedkaad ka soo xagatay geed aad u qaab daran buu ahaay. Horta adigu bal fariisa, bal aamuskaa ku fiican tahay.
Waayo, okay, maxaad inoo haystaa waaye walaal?
Bal naga aamus horta, aniga laygama dhinac hadlo. Run baan kuu sheegayaa, imad barane, laygama dhinac hadlo aniga markaan hadlayo.
Dee meesha Gurigii hooyada maahe, waa meel publica ee dogow.
No, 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 stop, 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 stop. Yaa helo kaana wagaash gaadhin abwaanka hooyadiis.
Idinka af garanaya la
Maxaa meesha hooyo keenay dee? Maxaa qaldan? Maxaa qof?
Idinku
Yaa helo kaana wagaash.
Waxaan joognaa
Ka joog.
Kan oo kale macnaha
Hadda now baad qayilsan tahay waryaa.
Ha, wallahi khamru cabsan yahay, billahi.
Wallaahi ma cabsin oo billahi ma cabsin, laakiin wallaahi lagama Garab hadlo, eeg eeg.
Wallahi billahi tallahi laba waxyaalood inay mid tahay. Dee maxaa see nooga garab hadlaysaa?
Waa igama daba hadlaa. War bal aamusa, sheekh kulliyow wakaa daba sheekh kulliyow hal abuurkaagii baanu guranaynaa wakaa. Marka nin dooro halkaa lagama daba hadlale.
Fiiri.
Cajiib.
Fiiri.
Cajiib.
Ma dhihin de maduu shaqada u fahmin, wuxuu yidhi Duraan.
Waa idoorka fiiri, qolka sidiisaba cewaan waa inaad ku qortaa idoorow imaada, laakiin markay Daaroodku hadal markay hadlayaan muud gala dhe, awogada muud buu ku jiri jiray.
Ninka hadda muud baan geliyey, dhegeysta, ninku qalad isagu ma dhihin.
Maya, waa inuu isagu si anshi iyo edable waa inuu u galaa markay abwaanadu hadlayaan.
Bas ay muud geliyey.
Sii daa abwaan.
Fiiri, muud geli. Inaadan fiiri, ninku marka uu dumar la soo koro waxaa la yidhi dumarka baa wada hadla ismaqlana, raggu waa isdhegaystaa, ama kelmad ha yidhaahdo ama laba ha yidhaahdo. Markii ninkaani ka baxo buu ninka kale wax yidhaahdaa, laakiin iska soo hoos hadalka, ismaqalka, dhaqankaasi raggu ma lahan. Isaga waan dhegaystay, laba midkood wey: inuu saddex soo jeed yahay oo aad u marqaansan yahay, muud kale ka soo saar, saddex soo jeed inuu aad u marqaansan yahay waxna ku daray, iyo inuu cabsan yahay, labadaa midkood wey. Meega markii loo dhiibay ugu horreysa oo meega soo qabsaday qolkan ku jiray, hoos waataan u dayay, kor baan saarnaa, hadalkiisii baan si uga yalaalugooday, hoos baan isaga dhacay. Marka waxaanu hadda falanqaynaynaa Abshir Bacadle. Abshir Bacadle waa nin Habargidir ah, laakiin waxaa jirta lahjad. Lahjadda marka uu ku gabiyo waa lahjadda laga dhinacan gobollada dhexe aan ahayne, dhinacan Shabeellooyinka lahjadooda wey. Af Soomaaliga isku sibaa loogu hadlaa, laakiin ereyga
Guuro baa la yidhahdaa, guuro baa la yidhahdaa, guuro baa la yidhahdaa.
Dhinacaas may guurowga laftigiisa.
Gurowga laftigiisibaa isaga hadda fiiri, gabayga mar geeraar baad u tirinaysaa, marna waxaad u tirinaysaa hooyaaley, marna jiiftaad u tirinaysaa, marba nooca gabayga loo tiriyo asagu baa guurowgii u kala baxayaa.
Waa Abgaalku
Isaga marka lahjadiisu waa lahjadda Abgaalka weeye, inay hooyadii tahay iyo inuu ku soo dhex dhashayse ma garanayo, laakiin ninkan waa nin Habargidir ah, gabayadiisuna waa gabayo culculus oo waaweyn. Gabayga anigu aan ugu jeclahay waxa weeye gabayga isaga iyo tiban weynta iyo akhwaanka iyo qoladii kale oo itixaadka ahayd oo isu gabyaya marka uu ka dhigayo gabaygaasaan anigu gabayada ugu jeclahay.
Asaga itixaada soo moogid.
De isagaa itixaad ahaa, isagaa itixaad ahaa. Marka gabaygii buu isugu jawaabaya, isaga laftigiisii baa gabaygii isugu jawaabaya.
Abwaan, may maqashaa? Allah u naxariisto, ninku waa nin Hawiye. Horta adigo abwaan, hadalkan aad maanta oo dhan kelmad fiiri. Ninku war ninku nin midho waaweyn buu ahaa, ninku nin midho waaweyn buu ahaa, sida Abgaalkuuna u tiri jiray. Xitaa gabaygaasaan ugu jeclahay markuu suu jiray. Taaseed naga gudbi. Yaa ibnu Wagaash, may maqashaa? Muudka ka soo baxa waa dhamaystaan u malayna. Meeshan abwaan cod ku barfadhiyaysa ma jirto wallaahi.
Hadda inuu Ka faa'iidaysa muxuu yahay?
Yaa ibnu Wagaash.
Maxaa ka faa'iidaysa hadda haddaa soo saardhi?
U daaya ma dusha.
Maye, ii kaadi hadda, qaar baa ku fiiri.
Inaad hadal waaye, lagama garab hadlay.
Abwaan, may maqashaa? Wax meeshan sixran hadduu kula joogo, kuwa la sixran baa hoos fadhiya, shacbiyad buu leeyahay. Kuwa hadda mirqaansan baa hoos wada fadhiyo, waxaagu ayna ku soconaynin, xuquuq buu leeyahay. Ibnu Wagaash oo dhan buu hadda hogaaminaya. Midda labaad, halkaa gabdhaan arkayay soo bahalkii yaa ibnu Wagaash, waa inaad dhahdid war waxaagan dumarkoo kalea haddaad tihaad naga aamus. Anu weligay saaquma adeegsado dumarkoo kale, fihimo qoojoo kale xasuusan kolkaas afar iyo door ah haddee uma dhigmaan arrintaasna. Fihimo qoojina ka raali gelina mise gabdhahoo dhan siidaa waa yahay, siidaa siidaa.
Stop, stop. Fahima Qujiye inaga.
Maya, waxaan sheegnay un inaanu hadda kadib iska saxno dhalin. Marar badan baa afka lagu dhuftaa. War iga gal dumar iyo sida dumarka ha ila hadlin iyo marka gabadha Daaroodka ah, gabar Daarood hadda noo dhaanto aanu iska googoosada xitaa, sababta oo ah Bal sii daa, waa yahay, sii daa alaabtii hadda iskale iska sii daa.
Oye. Waad bilowday miya?
Ma raalli ah, sii daa shacbiyadaadan macnaha hadda xuquuqdaadii baan ku siiyey, shacbiyad baad hogaaminaysaa, sii daa. Marka wax adagu anagu managa daroogada, irbadii daroogada, irbad baa jirta moogtahay, marka irbad isku soo mudda hadda noocay rabta ha ahaato, mid baa jirta laskaga saaro, kaama saaray. Marka mar haddaan irbadii lagaga saaray inaan hayn, shacabka inta kula mirqaansan u sii daa hadal, inta kula mirqaansan u wad. Ay wey, ay wey, wey wey, way raalli ah.
Hadda gediga caawa saxayno, maxaad ka faa'idaysa waaye? Hadda gediga caawa saxayno, gediga caawa haddaan darada caayo, haddaan gabayo u tiriyo, haddaad ii tiriso, soo maahan cuqdadun mayna wadnaa mise waxaan waxba kala faa'iidaysanay? Abshir Bacadle ka hadlaynay ninkaas.
Haa, inaga soo celiya. Maya, uu kula hadlay ninkaan, inaga daa inaad ma dushaayow.
Inaga daniyo wallahi waa qabyad.
May ka bulbulow daaya de inaad
Kii dhoweyd ninkii mayga haystay ma aha miya?
Isagii weeye dee, wuu isbedelay.
Waa markii hore hayday.
Waa isagii u daaya, ma dushaa waxaas ugu baxday u daaya.
Hadde annagana markii dambay ahayd, marka maxaa tii hore ta dambe ka fadli yeelay marka?
Horaa i daaray oo markii dambana waxay ka sameeyeen telefoonka oo waan soo noqdeen oo cadhaysan.
In adeerow Soco iyo door weligiiba intuu wax sameeya waa uga dambayn jirnay.
Way dhamaatay.
Sii daa hadde, waa yahay weligiiba diyaar intuu kolka hore wax sameeya marka dambe diyaar waayi. Hadda diyaarad baanu saarnay bes, waaban joojinayba.
War waxaan iska daaniyo mise waa saxaynaa gediga caawa? Okay, inoo bilow.
Barta halkaad marisaa la marinaya hadda. Adigu haddaad kharibtana waa la kharibi, haddaad hagaajisana waa la hagaajinay. Sii daa, waxa adigu falaqaysan kula falaqaynaya, sii daa.
Maya, qolka idinkaale waxaa lagu yidhi anigu qolka waxaan moodayay qolkii qolka waan soo gala, waxaan dee Soomaali, laakiin waa lay sheegay oo dad baa ii soo qoray waa qolkii Daaroodka iyo waar maxaa iga galay?
May maqashaa?
Waxaad dadka ka
Madaxtooyaduba soqolkii Morgan maaha anaga warkaalay ninka ku aqoon baa loo warramaa. Sii daa hadalka, qol kama xishootaan ee sii daa.
Waar haddaad kaftamaysaan niyo kaftama, haddii aad suugaan ku kaftamaysaan ku kaftama, haddii aad wax kale oo kaftan aad turxaan lahayna wax kasta diyaar baanu nahayn. Anagu waa idin fadhiyaa.
Ma kaaga horreyna marka?
Sheego waxaad rabto adigu.
Bulbulow.
Maxaa jira markaa waayahay?
War haddana caytamaynaa.
De wixii baa ka baxaya, naga daa.
Wallahi maaha ninkii markii dhaweyd maaha. War bes wallahi mar dambe wallahi anabti mar dambe bes hadda til. Okay, anigu waaba alaabka carabiga dhigan jiray, tilki bitilki baa la yidhaha, intaadii hore iyo inteeda dambe isku tuur. Haddana muud baan u gelayahay qofkii rabo sii hadal.
Ah, In Durano ab waan ku maqlayaa in Bacallo horta.
Bulbulow. Bulbulow. Idoorkii gabayo ma u tirsan?
Dee ka daa dee abwaan, dee ka daa wiilku nala hadlay, wuxuu yidhi hore inoo wadiyo.
Waar sax sax, waa sheeg sheeg.
Ma hadda gabayadu waa gabayo caadi ah, gabayadu waa caadi.
May may gabay u tirsay idoor ii sheeg, anaa ku jawaabaya.
May hore uga soconaynaa. Waa tii horta tan horta Bacallo horta waxa usoo dhiibay caawa in qari baalkii qaad baa ka roon.
Waar gabay Tirsay oo ma garanaysaa?
Inaad iri doorkaad nagu celinaysa maad naga deysi iyo door ma dushaa ku yiri in hadal buu ku yiri haddana
Marow daaye dee haadee, haddii kale rag kala soo qabto oo waxaa weeye idoor saddex ka yar kuma dagaalamaane.
Anaa jooganiyo, anaa Waryahay.
Horta wehel la'aan.
Okay, Khadarow,
Adigii markiiba waa adigii yidhi qolka waxaan moodayey qolka qol Isaaq baan u haystay caawa dhan, adigii yidhi naga daaya isaaqnimada ku moodsi hadda nin door soo qabto kale.
Waar qol Jinna ha ahaadee, ninkan ha hadlo.
Hadda anigu wax caadiyaan ka hadlayaaye walaalle, haddaad adigu hadlaysid waanu kuu diiraynaa, ma garata hadalka.
Maye, wax allaaliyo waxaad ka hadlaysaan waan haddaad
Waayahay, waxaan falanqaynaynaa, jamaahiirtii baynu falanqaynaynaa iyo qarankii waxa weeye barida fuusna ka waran.
Abshir Bacde Abshir Bacde ka war gabaygiisii.
Ka wareegda isagaa ku soconaabe, inkastoo dee Durana ka qabateen.
May.
Abshir Bacde wuxuu ahaa Cali Salmaan, soo maha Cali Salmaan?
Guri aan la yaqaan.
Gabaygiisii ka warrama.
Caawa dhan wixii laga sheekeeyey nin baa qabiil baa la isku hayaba, waa Habargidirey.
Fiiri ninkaani.
Waa maqana joogi.
Wallaahi ina laba waa maqana joogayna laba.
War walla tacaarafu Abshir Bacda laga hadlayey, haddana ku dhidhaahno muxuu ahaa Khaliif Sheekhna ka hadla, Khaliif Sheekh.
Caawa oo dhan qoraal ahaan baaba qabiilkiisa laba qabiil isugu eryahaye.
Maya, Abshir Bacde, sorry, sorry.
Markaas xageed marka Ma xilligaa iyada ama waxaad la jirtay markaa wey jamhuuriyadda barida weyne baad ku maqnaydeen, waan kuu dambi
Abshir Khaliif Sheekh ka hadla, Abshir Bacde waa khalad wey, sorry, Khaliif Sheekh baan u jeeday, Cali Salmaan.
Waayahay, sorry, marka qaranka barida weynaan ana siida marka wey hadda marka wixii hore waan ka tagnay.
Inaad qarankan iyo waxaan iga daayo
Laba dushaa.
Waxa weeye Soomaalidu waa bari weyntee, qof bari yar ma jire, waliba adduunkan baridaaba fiicanba. Adiga arkay TikTok wax ka socda, naagtii bari le baa wallahi maasha Allah oo la jeclaanaya, naag bilaa bariyaya wax ku falayaba ma garat. Marka waxaan u
Horta xaggee nala aaday?
Ma halka sana la rabteen marka tani caawa waayahay.
Abshir Bacadle gabagiisii ka warrama, Abshir Bacadle Cali ninka Cali Salmaan.
Yaa.
Abshir Bacadle gabagii maxaa ka haysta, abwaanow?
Abshir Bacadla.
Dee haa.
Abshir Bacadla waxaan ka hayaa.
Ma Khaliif Sheekh, Khaliif Sheekh, Khaliif Sheekh ma jeeda, sorry sorry, Khaliif Sheekh.
Anoo Khaliif Sheekh waxaan ka hayaa.
Abshir Bacadle, Khaliif Sheekh anigu wax waa
Idoor maqnu idoor marduufjaada cuney waa maqnuud falaani.
Abshir Bacadle iyo Khaliif Sheekh.
Idoor marduufjaada cuney waa maqnuud falaani, markuu soo mirqaamo indhahaa korumaqiqaay, markuu soo mirqaamo indhaha korumaqiqaay, markaasuu malaa'iga hayo Maxamed Cayaay yaa ku naxariis, muxuu yaqaanaa qaadka mumbar macnaha isaga laftiisa. War qaadkan waa laga wada gebiyey maanta, sheekadu qaad way dhaafi leedahay. Bal siida adiguna maxaad ka haysiin? Hadal dambe kuu odhanayni, ninkana waa nin markii intii yar bay laftigu kaga dhammaaday, reerkii ma joogaan.
Yar naga daaya ninkaan naga
Qof aan joogin baan kasoo barkin baan kasoo qaadaynaa hadda marka barkin.
Ka soo qaaday. Yaa gabaygan caaw yaa kuu keenay inaad
Anaa isku maqana qaabkee?
Waar daarada u kaadiye.
Bal waayahay, soo kala dhammow.
Waar daaradow, nin baa ila hadlee, ma hadlaa?
Ama hore u soco ama gadaal u soco, bal meel waa lagaa helo wuxuu sii daa bal.
Idoor mart Irdood martabo. Wuxuu yidhi gabaygii baa laga jawaabaya dee dowgaadi. Mar baad moodi saaraysaa, waxaad codkaad iga xidhaysaa, waxa weeye waxaad doonaysaa inaan hadal ee waad dabqanaysaa waxa.
Niyow, maadaama aynu arrimaha jaadka ku jirnay, ninkaas ee barkin ka soo qaada hore inoo wada dee, maxaad la aaminsantihiin marka? Wari adaaba xafidsabe oo gabaygu baylan gurow buu ahaa. Gabay gurowga iyo gabaygu waa isku mid, soo mogi?
Gabay maaha dee, kaas waa geeraar weeye abwaan, waa geeraar weeye. Ninkaasi geeraar iyo saar iyo waxbuu tirin jiray.
Maya, gabayga iyo gurowgu sidooda waxay gurowga iyo gabaygu waxay ku kala duwan yihiin dhextaalka hoorinta marka.
Maya, saas maaha Laakiin maya, saas maaha. Gabaygu ninkuu wadaa suu gabayga u wado buu joojinayaa, markaasuu intaan dhex gelinayaa guurowga ee gabaygoo socda buu joojinayaa. Markuu joojiyo
In adeerow fiiri, anigu xitaa hal abuurka noocana, anigu horta gurowga waa shayga aan aad baan u jecelahay, laakiin markay halkaa marayso buu wixiiba hadal u bedelmaa, macnaa markaasaan wixiiba halkaa ku dhaafaa. Guro walba intaa ka sokaysaan ka aqaanaa. Sidaas maxaa keenay marka? Abgaalka moogtahay ilaahay hadalku ku dhibo, hadalkaa ku istaago oo marka intaas kii ugu horreeyey gurowga bilaayo ku istaagay, so intaas wuxuu ka dhigtay inuu ku xasuusto, iyagana dhaqan bay ka dhigteen. Gabay dhan oo fiican buu wada suu joogin yaa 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 umudhihun.
Maya, fiiri, fiiri hadda tan iyada alabskeeda qariyo moosa qaad ka roon, macnaha gabayga laftirkiisu uu waday kan laftirkiisu gabaygii buu laxankii buu bedelay, kana qarash yar kana quud macaan, gabaygii waa dhammaystiran yahay beri.
Haye, aan ku fahansiiye wux sababta loogu istaagayaa waxay tahay waa lagu nasanayaa, waxbaa lagu baadhayaa. Qofkii ugu horreeyey baana fikirkaas keenay. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay hadalkii waa lagu celcelinaya, marka cabaar dhan bay sheekadiiba dhumaysaa. Aryaa qariya moosa karon, adiya moosa karon, waa joogaya halkaas la joogaya maanta o dhan.
Maqalkaayo maaha, anaa Fahansiinaya ii kaadi horta.
Ma fahanti?
Waxa weeye mataqaanaa bahalka horta markuu gabayga akhriyey meesha dadka uu tirinayaana reer koonfur abgaaliyo bay ahaan si loo fahansiiyo. Waa dadkii lalahaa bini aadan iska dhiga, waa in lagu celceliyaa qariyo moosaaqaad ka run oo mid yaroo ka quud macaan ma ah baa xitaa ku jirta. Waxaa la tusayaa in qaruhu dhaamo qaadka, bajiyuhu inuu dhaamo qaadka, in waxaasoo dhami qaadka u dhaamaa la tusaya dadka haddaan loo kombeer garayn. Eeg iminka tusaale ahaan marka wax la kombeer garaynayo aan tusaalaan ku siinaya. Hadda ninka la yidhaahdo Cali Jaamac Haabiil baa wuxuu isagoo isu barbar dhigay sayidkii iyo gaalkii. Wuxuu yidhi bal eeg suu isugu barbar dhigo ka u roonna say u qaataan. Waa qayb farshaxanka ka mid a. Wuxuu yidhi war muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Wuxuu ka sii horraysiiyey naag aan ku maqlayn waxaa dhaanta marjaafo gurigaaga iska joogta baa ka mid ahayd gabaygii hore. Macnihii isagoo nacsiinaya wax walba oo wanaagsan wixii dani inay dhaamaan. Marka wuxuu ku yidhi muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, war ninkii aan muslim khaalisa kuu noqonayn gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Macnuhu intii uu kala dooransiiyey buu mid jeclaysiiyey, kana intuu mid kala dooransiiyey buu kii dambe jeclaysiiyey le wardee kana idiin dhaama. Celcelinta badanna waxaa keenaysa dadkan timaha adag in lagu celceliyo eed moodo duqsi fadhfadhiya in wixii la fahansiiyo lagu shubo si aan waxba ugaga soo noqon. Ilaa shan jeer buu kusoo celinayaa. Laxankan dambe u saarayna waxbay ku qaataan guurowga. Saasaan anigu fahmayna adeerow. Nin aragti fog buu ahaa Firbacad leh.
Midda kale taa keliya maa ee bahalkay dhahaan shiribka xataa waa lagu soo celceliyaa. Ma aqaana aragteen nimankan abgaalka, qofka erey markuu soo qabto waxa weeye ereygaa ilaa shan jeer muddo buu kusoo celcelinayaa si dadkaasi intay fahmaan buu waxaana faham wuu dhaafayaa, way xifdinayaan haddii intaasoo jeer lagugu soo cesho. Marka waa dhaqankooda iyo gabayadooda iyo sitaar. Midda kale odaygan Abshir Bacadle dee wuxuu qaado waa wixii ee mingiska iyo lagu tumi jiray, saar baa la lahaa, saar waa saarkii buu akhriyaa. Waa wax la fahmi karo maaha saarka. Anigu dembi baanba u aqaanaaba saarku.
Saar ma saar maaha, ma soo saar maaha, waa guuro wey oo saas shaqo kuma leh.
Ciisa waxaa qaadi jiray saarka iyo waxaa.
Haa, carays ciisuu ahaa, carays ciisuu ahaa odayga.
Careys ciise weeye saarka, daarad baa ku badanba saarku dee waa hooyadu.
Kana waa guuro weeye.
Marka dee saarka markii la aadana saarku moogtahay waa god sugaanta kamida weeye. Waa hooyadu lama huraan oo kale weeye dee, oo ayadoo ama luuq loo sameeyey, hooyadu waa lama huraan.
May waa okay wey, waa okay wey saar.
Saas weeye, ma garat saarku. Marka waa god sugaanta kamida weeye saarku.
Marka kan waxaa weeye waa shirib iyo gurow iyo bale isku dhex jira weeye, waxbaa la isku dhex milmay, ma garata, waxaa isku dhex milmaya.
Ma duushaa maan weydiin lahayn, ma duushaa, ma joogta abwaan?
Haa.
Aad iyo aad. Gabaygii waxaan ku weydiin lahayn silsilada indha badane, gabayga abwaan Qowdhan miyaa laga xirayaa gabayga sida caadiga ah? Ma gabayga waa intuu deelqaaf geliyuu ka xirmayaa miyaa gabaygu?
Tiriyaan miyaa gabay ku jirtay?
Qawdhana?
Haa, Qowdhan.
Qawdhan iyo deynta badan isma lahayn be.
Ninku
Dhurwaa yaala, dhurwaa la dhurwaa la.
Qowdhan Ducaale dhur waa yaala iyo xaggaas.
Dhurwaa la weeye, dhurwaa yaala weeye qowdhan.
Markay isku jawaabayaan ninkii abwaankii la dhihi jiray Xayd miyuu ahaa Xayd?